Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markhaatiyaashii maxay ka tiri maxkamadda? Maxayse wax ku xukuntay maanta arrintii Sid Cali?
Xustay bogga 18aad ee xukunkeeda in markhaatiyaashii maxkamadda hor yimid marag furkooda aanu ahayn mid lagu dhisi karo xukun maxkamadeed, in caddaymaha wax lagu sugo ee sharcigu jideeyey ay yihiin qiraal, markhaati iyo qaraa'in, maxkamadda gobolkana ay xukunkeeda u adeegsatay qiraalka eedeysanaha iyo qaraa'in ay kala soo dhex baxday dhacdada.
Okay, marka inta badan ayaamahan wixii ay abukaatayaasha iyo guud ahaan ay ku doodayeen macala asaga wuxuu ahaa yani cid ay arkaysa ma lahan, marka wax laiguma xukumi karo oo markhaati ayaa loo baahan yahay. Su-aasha dabcan la isweydiinaya waxay ahayd, macquul ma tahay mase dhacday qof iyo xaaskiisa in qol lala galay weliba xilli habeen ay tahay? Macnaha caqliga ibni aadamka ma qaadan karaa? Dabcan waa maya. Sidaa darteed waxaa mustaxiil ah in haba yaraatee la keeni karin markhaati goobjoog u ahaa ficilkan markaa uu dhacayay. Sidaa darteed maxkamaddan way tuurtay arrintaa, waxayna tiri markhaatiba uma baahninba. Okay, haddii markhaati u baahnayn maxay wax ku dhistay? Waad maqasheen laba shay oo diinta islaamka 100% xukun muctabar ah leh. Maxay yihiin? Waa qiraal, qofkii waxa sameeyey inuu asagii qirto, iyo arrin kaloo la dhaho qariino ama qaraa'in. Qariinada waxa weeyaan waa tusaalooyinka keenaya in waxan ay sidaa ay yihiin. Faahfaahinteeda iyo qariinada waxa loola jeeday islaamka iyo qof dhiiggiisa in loo banaysan kara iyo biidn illahi tacala hal mar aan arkaynaa. Laakiin arrinta ah qiraalka siday macnaa wax ugu dhistay? Horay asaga Sayid Cali afkiisa wuxuu ka yidhi in uu dabkii asaga uu shiday ay sabab u noqotay inay gabadhan dhimato. Afkiisuu ka yidhi, waa qiraal, ma ahan hadda arrin laga laaban karo. Abukaatayaasha waxay isku dayay arrintaasi xoogaa inay tafsiir kale u yeelaan iyo wixii la midka, laakiin waa arrin dabcan hadal hore loo duubay. Waana markaan dhaha weeyaan kaamirooyinkan iyo waxyaalaha la duubay iyo ogow waa markhaatiga nafsadaada, adigaa isku markhaati kacaya. Hadalkii shalay aad dhahday kama laaban kartid, maxaa yeelay adigaa yidhi. Marka qiraalka marka aan halka oga tagno, qaraa'in waa maxay? Maxaa loola jeedaa qariino? Mathalan waa hal, qaraa'inna waa ayagoo jamaca. Islaamka waxyaalaha wax lagu dhisa marka waxaa ka mid ah qaraa'inta. Tusaale mathalan waxaa dhacday gabar horay guur usoo martay. Waa tusaale cajiib ah oo aad iyo aad yani kugu fududaynaya in qaraa'inta ama qariinada wax loola jeeda aad fahamto. Gabar horay guur usoo martay oo ninkeeda ay kala tageen, la og yahay ay caddahay ninkan inay kala maqan yihiin mathalan macnaha sanad, 2 sano kada iyo wixii lamidka ah, ayaa waxaa la arkay gabadhii oo calool buuran oo uur leh. Gabadhaasi horay guurka usoo martay oo haddana caloosheeda buuxdo, haba yaraatee cid sheegatay ama yani meel lagu guursadana aan la ogeen, ciddaasaa i guursatana aynan dhihi karin. Meesha maxaa ka dhaca marka kula muuqataa? Gabadhan uurkan ma aysan qaadi lahayn haddaysan dabcan galma samayn lahayn oo sharci darra, soo maha? Sidaa darteeda gabadha in la rajmiyo oo xukunka diinta islaamka lagu fuliyo waxaa qariino u ah ama caddeen u ah, markhaati u ah uurka ay leedahay ayadoo dabcan nin lahayn. Ayib, middaasi waa midda. Midda kale, arrintan weliba Siid Cali ku saabsan qariinooyinka waxaa ka mid ah asaga afkiisa wuxuu ka sheegay inay isdagaaleen, ay weliba tiri hadal nin rag uunan u dulqaadan karin. Waa hadalkiisa, ma ahan kayga. Hadalkaasay tiri nin kalaan kula guursanaya oo intaa intaa isiinaya kadaa, waan carooday, waan baxay, markaasaan soo gatay. Waa hadalkiisa bensiinkii, asagoo markaasi dhahaya waxaan u soo gatay hee in aan gurigayga alaabteeda macnaha aan gubto. Meesha maxaa ka muuqda? In xilliga ficilkaa uu samayn doono ay isku dhaceen, yacni argosina uu u socday, asagaana afkiisa ka sheeganaya, ujeeddana wuu kuu sheegay. Middaasi waa qariino ama waa caddeen kow. Midda labaad oo qariinada ah waxa weeyaan qofkan ficilkii marka uu dhacay wuu cararay, wuxuu aaday meel hadda meeshii ficilka uu ka dhacay u jirta intaas, yani muhiim ma ahan masaafaday u jirto, laakiin inuu goobtii ka baxsaday waa qariino 100% lagu caddeyn karo, lagu dhisi karo qofka inuu isaga dilka geystay. Mathalan arrin kale ayaan dhinac kale u dhigaynaa, ayadana waxay tahay adiga iyo qof ayaa qol iskula jiray. Ilaahay amarkiisa qofkaana iska dhintay. Waa la baaray, waxaa la yidhi qofkan yani ti Allah u timid, sidaasuu ku dhintay. Dogow dhakhaatiirtii baar sidaasay dheheen. Marka waxaad beri ka tahay waa maxay? Inaa adiga dishay. Laakiin ka waran, waa qariino kale, yani dhakhaatiirtii hadday dheheen qofkan ceejiyaa lagu dilay, farihiyaa ku yaalla ama sidaa sidaan ay u dhacday. Ilan dhakhaatiirtii arrintan soo istaaga waxay dheheen oy sheegeen 100%na ay qireen 90% jirkeeda dabkii ayaa gaaray, kilkilaheeda iyo cawradeeda iyo cagaheeda hoos qaybta ay ku taagneed ma ahane inta kale 90 yacni dab ay ku gubatay. Markaasaa waxaa la weydiiyey, maxaad markaa arrintaa dhehaysaan ku fasiraysaan? Waxay dhaheen, arrintaa waxaan ku fasiraynaa inay gabadha dabkii ay ku gubatay u dhimatay. Bal u fiirso caalamka hadda maanta mucaasirka yani aan ku noolnahay, waxyaalaha wax lagu dhisa waxa weeyaan autopsy wax la dhaho, macnaha qofkii in la baaro, la helo waxyaalaha maalan oo u dhintay, ma xabada, ma ceejiyaa, ma jug feeraha laga gaarsiiyaa, ma wadnaha wax lagaga duraa, ma yani sun la siiyaa, kada iyo wixii lamidka ah. Almuhim, dhakhaatiirtii waxay caddeeyeen in dabkii ay u dhimatay. Okay, soo maahan caddeyn kale ama qariino kale soo maahan. Almuhim, qariinooyinka haddaan waan tirinaan ahna way badan yihiin. Ujeedada waxay ahayd videogan ujeedadiisa ay tahay qariino maxaa loola jeedaa ama qaraa-in maxaa loola jeedaa, yani xoogu tusaaleyntan maxaa loola jeedaa. Waa intaas, waad ila fahantaan filaya. Siday ahaataba, maxkamaddan hadda waxay sheegtay markhaatiyaasha inay tuurtay, ujeeddada xukunkanna uu yahay ama ay u coskatay in asaga qiraalkii uu sameeyey hore iyo qaraa-inta tirada badnaa ay sheegtay ayay ugu riday xukun dil toogasho ah. Laakiin su-aasha isweydiinta la waxay tahay, haddii ninkan arrintaa ficilkaa uu geystay oo maxkamadda ay ku xukuntay loo dilo, ma asay dan u tahay mise dan uma ahan? Dabcan danay u tahay, Ilaahana noo sheegay subxaana wa tacala. Siday ahaataba, haddana dacwo kale ay furan karaana la yidhi, waan arkaynaa meeshay ku dambayso. Siday ahaataba, intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Machadka Alnaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana Macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.